Waxaan markan u yeerayaa ururadii bulshada. Waxaan marka ugu horeysaa u yeerayaa guddoomiyaha haweenka, Batuulo Axmed Gaballe. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Aqalka Sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir, xildhibaanada labada gole iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, ururada bulshada, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay iyo beesha caalamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa anigoo ku hadlaaya magaca haweenweynaha Soomaaliyeed inaan shirkan guusha ku soo afmeermay u gudbiyo hambalyada haweenka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, kuwaasoo aad iyo aad uga dhur sugaayey go'aanka ka soo bixi doona wadatashiga qarameed ee ka socday dalka, gaar ahaan xaruntan Afisyooni oo looga hadlayay sidii dalka doorasho loogu jihayn lahaa. Run ahaantii, haweenku waxay wadeen ololo badan, waxay ka qaybgelayeen mar walbaba sidii guul loo gaari lahaa, waxay lahaayeen talooyin iyo dhiirigelin, waxay ka welwelsanaayeen in ay dhacdo wax aan wanaagsanayn ama dibudhac uu dalka ka dhaco. Waxay mar waliba u taagnaayeen sidii Soomaaliya horumar iyo doorasho ay u aadi lahayd oo khilaafka gudaheeda ay uga xallisan lahayd. Tiiraanyadii Ilaahay naga reebay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa na soo gaarsiiyey guushan inaan qayb ka noqonno ee maanta ay ummadda Soomaaliyeed u fadhido iyadoo aan la kala maqlayn oo loo midaysan yahay. Waxaan uga mahad celinaynaa marka ugu horraysa Ilaahay guusha uuna siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kadibna madaxdeenna sharafta leh ee tanaasulaadka iyo qadarinta iyo qiimaha weyn u haysa qarannimada iyo shacbiga Soomaaliyeed oo wax kasta oo jiray ka horumarisay danta guud, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, uguna hambalyaynaynaa, una rajaynaynaa in Soomaaliya aysan dib u noqon oo halkaa ay ka socoto oo ay la tartanto adduun weynaha. Halkaa markaan uga gudbo, waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrinta ku saabsan ee qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda dalka. Ee haweenka Soomaaliyeed marka la fiiriyo caddad ahaan waa tirada ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Waxay bartilmaameed u yihiin ama udubdhexaad u yihiin ummadda Soomaaliyeed, waana geesiyaal u soo halgamay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed maanta meesha ay taagan tahay. Waxaa hadda ka soo baxay shirka aad bay ugu riyaaqeen, laakiin weli waxaa muuqata inay dabacsan tahay kelmadda ku aadan in la dhaqangeliyo 30% inay haweenku ka helaan doorashooyinka soo socda. Kelmadda loo adeegsaday ma aynaan sugayn, waa ka dardaarannay, waa ka hadalnay, inkastoo miiska talada aynaan fadhinin oo ay raggeennu fadhiyeen, haddana waxaan aaminsanayn in raggeennu ay iyagoo laftigoodu wakiil naga yihiin oo ay soo saari doonaan wax u qalma gabadha Soomaaliyeed Ee Soomaaliya halgankeeda iyo hawsheeda u taagan, waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho talada dalka dhinac kasta. Waxaan marka soo jeedinaynaa qaabka loo qoray ee 30% ee communiqué-ga ku soo baxday in la beddelo oo laga dhigo 30% waxaa loo reebay doorashada soo socota gabdhaha Soomaaliyeed. Taasina waa tan xaqiiqada ah, waayo 70%-ka dambe waa lagu tartami karaa, laakiin marka saan xaaladdu ay tahay oo doorashadu ay tahay mid dadban oo qaabka ay u fulayso uu yahay qaab dadban, ma dhici karto inay haweenku helaan xaquuqda ay ku leeyihiin doorashadaas. Sidaa awgeed waa in sharciga iyo go'aanka iyo communiqué-ga shirka maanta ka soo baxay oo ah kambayska u ah dhaqangelinta doorashada soo socota ay ku muuqataa dumarka qaybta ay ku leeyihiin doorashada ugu yaraan 30% waa loo xajisay, waa loo seefgareeyey, waa u taallaa inay fuliyaan iyo qaabkii loo fulin lahaa iyo methodology-gii la adeegsan lahaa ha dambeeyo oo ha la farsameeyo. Marka communiqué-ga intiisa kale waa raacsannahay, waa taageersannahay, waa soo dhowaynaynaa, laakiin ma aha waxaa la ilaalinayaa. Cid ilaalinaysaa ma jirto haddaan sharcigu ilaalinin, haddaan la qeexin oo lagu heshiin oo waxa laysku afgarta aysan ka mid ahayn in la yidhaahdo 30% ugu yaraan gabdhaha Soomaaliyeed ayay u taallaa. Haddaan la lahayn waa la ilaalinayaa, waa la dhiirigelinayaa, waa laga yeelayaa. Waxaas horaan ugu soo lugo'nay, mana qaadanayno, mana oggolaanayno haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaan rajaynayaa in qodobkaas aad loo xoojiyo, kadibna qaababkii kale oo loo dhaqangelin lahaa doorashada aan u howlgalno. Dalkan haddaynaan haweenka Soomaaliyeed u istaagin ama aysan u shaqaynin ama aysan dhexda u xidhanin, lagama yaabo inuu guulaysto. Guusha Soomaaliya waxay ku xidhan tahay kartida iyo waxqabadka, miisaanka iyo caqliga, dulqaadka gabadha Soomaaliyeed ayay ku xidhan tahay. Sidaa awgeed mar walbaba ayaga ayaa iskale priority-ga, mar walbana ayaga ayaa iskale inay helaan xaquuqdooda marka la eego dhinaca sharciga. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa guulaysanay. Soomaaliya oo dhan maanta farxad bay ku ciidaysaa. Xaaladihii adkaa waxaa ka dambeeyey farxad, raynrayn iyo walaalnimo iyo midnimo. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii u istaagtay oo gelisay wakhtigeeda oo ku dadaashay inay ku soo dhammaato guushan oo Soomaaliya ay u dareerto doorasho. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waxaana ballan qaadaynaa doorka aan ku leenahay inaan qaadanno. Waa mahadsantihiin.